Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen hadda ugu dambeysay Camaara, walow hadda ciidankii Camaara dhaafay oo ka gudbay, laakiin magaaladii weyn oo centerka areadan ku taalla oo istaraatiijiyadda u ahayd nimanka argagixisada ahu waxay ahayd Camaara. Camaara wadooyin badan baa soo gala, jihooyin badan bayna u furan tahay. Wadada Caad iyo wadada Ceel Huur aada, wadada Qodqod aada, wadada aada Bacaadweyn, dhowr wadaa soo gasha oo magaalo istaraatiijiyad u ahayd nimankan, muddana ay deganaayeen oo ay ukunta dhigteen oo xaasaskooda iyo caruuraha iyo amiiradu ay deganaayeen ba ay runtii qiimo badan ugu fadhiday. Magaaladaas shalay galab 5tii galabnimo ay gacanteeda soo gashay, maantana ciidamadii horey usii gudbeen oo waa dhaafeen. Runtii howlgalkan wuxuu socday muddo bil ka badan, waxaana intaa dagaaladu ka socdeen Bacaadweyn iyo Qaycad iyo Shabeelow iyo Cimaamad. Ilaa 70 kilomitr baa lasoo kaxeeyey oo dagaalkaas nimankaa lagu soo jebinayay, maalinba mid meel laga qabsanayay iyo Qodqod iyo dhulkaas oo dhan. Marka runtii Ilaahay baa garabkooda ka baxay, way kala firxadeen, way kala carareen, barna waa isu kaaya soo dhiibay, qaarna waa iyagoon farxad ahay dadka shacabka iyo deegaamada inta qoriga u dhiibaanba waxay leeyihin waraabsha oo wadada lagu haga. Marka waa jabeen, Rabbi baa jabiyey, Ilaahay baa mahad iskale.
Waaya.
Runtiina jabkaas waxaa qayb ka ahaa dadka shacabka ah oo deegaamadan degan oo aada nimanka u dhibsaday dhaqan xumadooda iyo maamul xumadooda iyo xukunkooda iyo canshuurta iyo dhibaatada ay gabdhaha ku hayaan aada u dhibsaday baana hor qaaday.
Waa gartay. Taliya, hadda xaggee ku sugan yihiin ciidanka kala duwan ee aada hogaaminaysay? Hadda xaggee ku sugan yihiin oo ay haatan fariisin u ah?
Annaga runtii fariisimaba hadda ma aanu samaysanayno ilaa yoolka aanu u soconno aan gaaro. Ciidanku waa socdaa, inuu maalin iyo habeen meel ku hoyda ma ogiyo. Ciidan hadda fariisimo iyo meelo degan ma ahan, laakiin isla shala galaba ciidamadu waa gudbeen. Waxaanu ku jirnaa inaanu baacsano haraadigoodii iyo aanu baacsano raadkoodii baan ku joognaa.
Xaggee hadda ku sugan yihiin marka?
Wax naga hor waxaan ku sugannahay meel udhexaysa Caad iyo Camaaro.
Waa gartay.
Dhowr wajaho kala duwan baana ciidamadu ku kala sugan yihiin oo ay kala aadeen. Marka runtii aad baa nimankaas ugu jabeen. Nimaan maanta deegaankaan joogin ama aan arag dhibaatada gaadhay kama sheekeyn karo.
Waa gartay. Maantay waxaa muuqanayay muuqaalo iyo sawiro laydinka soo qaaday idinka oo kulamala qaadanaya dadka deegaanka Camaaro. Maxaad kala hadasheen?
Runtii dadku odayaashii iyo maamulkii degmada iyo oday culamaa udiinkii baanu kulanay. Waxaanu isweydaarsanaynay warbixin, waxay nooga sheekeynayeen dhibaatada nimanka ay ku hayeen. Annaguna fakarka iyaga iyo ujeedka iyaga aanu u gudbinay. Kadibna waxaanu go-aansanay inaanu wada shaqeyno oo ay nala shaqeeyaan. Mar dambana cadowgaasu si uusan u soo laaban ay ciidan keenaan, wixii taakulayn oo ciidamada ay ku biirinayaan oo garab istaaga. Annagu wax kale kama rabno, rasaasti waa haysanaa, raashin waa haysanaa, biyo waa haysanaa. Annagu garab istaag unbaa ka taakulaynta aan ka rabnaa waa ilaalo inay noo noqdaan iyo inayna garab istaagaan.
Waaya.
Marka intaba waa naga ballan qaadeen, waana insha Allahu waana wada shaqaynaynaa.
Waaya, inta hadda warbixintan aad bixinaysay waxaad sheegtay in aad gacanta ku dhigteen ama ay isku kaaya soo dhiibeen ciidamo ka tirsanaa Al-Shabaab ama askar ka tirsanaa Al-Shabaabkii aad kala wareegteen magaalada Camaaro. Waa imisa tirada xubnaha xaggiina soo aaday?
Horta waxaa gacanta lagu dhigay ilaa 3 amiir oo hadda gacantanada ku jira, oo rag la yaqaan oo macruuf ah. Annaga waxaa isu kaaya soo dhiibay 7 ayaa hadda isu kaaya soo dhiibay. Ayagana waraysigii aan u baahnayn baan weli ku wadnaa iyo xogtii bayna siinhayaan cadowga. Marka runtii nimankaasu waa jabeen, waa jabeen, Ilaahay baa jabiyey.
Waaya, Hadafkiinu muxuu yahay? Xaggaad hiigsanaysaan?
Wallahi hadafka iyagu inta ay dhulka Galmudug la yidhaahdo ku jiraan, Soomaaliya oo dhanna ay ku jiraan. Hadda annagu har iyo habeenba waxaan u taaganahay waddanka xoreyntiisa iyo difaaciisa. Waxaanan ogaanay nimanka awal waxaa lagala dagaalami jiray labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Nimanka meelaha ay qaraxyada ku sameeyaan oo ay saldhigyada ku leeyihiin waa gobollada Galmudug iyo Jubbaland. Marka in lagala dagaalamay u baahan yihiin meelaha ay xididada ku leeyihiin, oo markii Xamar ay kasoo cararaanba ay soo aadahayaan in laga soo salkiciyo. Sidoo kaleeto dagaal midaysan baanu waxaan ka wadnaa isagana Shabeellada Dhexe in xagga looga soo baxo, Hiiraanna laga soo baxo, Dhuusamareebna looga baxo, oo halkaan colka ka socda iyo colalkaasoo ay iska hor yimaadaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu rajaynaynaa nimankan in aan ummadda ka qabano insha Allahu.
Waa gartay. Magaalooyin waaweyn ayaad ka qabsateen Al-Shabaab oo ay ugu weyn tahay Bacaadweyn iyo hadda oo aad Camaara ku sugan tihiin. Dhammaan magaalooyinkii iyo deegaanada aad soo dhaafteen, ma wax ciidan oo aad uga tagteen baa jiro oo aad ugu tala gasheen inay ilaalo ka hayaan ama amniga ay sugaan?
Dabcan, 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 maba suuroobeysa in ciidan laan. Ciidamo xoog badan baan ciidan walba dhignay, ciidamadaasoo isugu jira ciidamo aanu dawladda ka tirsan iyo ciidamo deegaanka laga abaabulay oo shacabku is abaabulay oo ciidamadaas la shaqeynaya. Labadaa ciidanba way joogaan, ciidamo xoog badan ah.
Waaya, dabcan taliya, ciidamadu waxa ay yihiin ciidamo kala duwan oo isugu jiro kuwa dadka deegaanka ah, kuwa Galmuduga iyo ciidamo kale oo iyaguna ka tirsan militariga qeybihiisa kala duwan. Ciidamada waxaa kala hogaaminaya qaarkood rag siyaasiyiina sida Cabdi Qaybdiid oo senator ah iyo Wasiir Fiqi oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waktigan dalku wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, soo lagama yaabo haddii waktiga doorashada la gaaro in Cabdi Qaybdiid iyo Wasiir Fiqi oo kale ay dib ugu laabtaan magaalooyinka hotaana ay niyadjab ama hoos udhac ay ku keento howlgalkii aad wadeen?
Horta ciidamada hogaamintooda waa hal mid ah oo taliyaha ciidanka dhulka hogaaminhaya. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta aada magacowdayna ayaguna xilal ku habboon oo garab istaag iyo dhiirigelin iyo intaba ayay noo hayaan. Laakiin haddaad ka hadlaysid hogaamintu isma bedeleyso. Saraakiil kaloo fara badan baa jooga. Bilmatala ciidamada daraawiishta waxay leeyihiin taliye, ciidamada nabad sugidda ah taliye, ciidamada deegaanka ah taliye. Marka muhiimadooda way leeyihiin, laakiin dagaalku uma dhutin, waa soconhayaa insha Allahu.
Laakiin waa rag odayaal oo geed fadhi idiin ahaa oo talana idinku biiri jiray.
Maya, rag odayaala oo ikhyaara oo geed fadhi noo ahaa oo abaabulka iyo taakulaynta intaba noo qaabilsanaa bay ahaayeen. Laakiin insha Allahu meeshay joogaanba waa meeshay alla meelay joogaanba waa naga taakulayn karaan.
Marka waxa
Hogaamintii iyo saraakiishii iyo qorshihiina waa diyaarsan yahay, waa dhisan yahay.
Marka waxaad leedahay haddii ay joogaan iyo haddii ay baxaanba ciidanku waa sii wadaya howlgalku, waa ay ka marmaan.
Maya, howlgalku waa soconhayaa. Howlgalka qofku isagoon joogin, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyneyaasha dalka iyo taliyaha xoogga iyo cid walba iyadoo maqan bay meesheeda hogaaminta iyo dhiirigelinta ka wadaa. Qofku inuu goobta jooga maanta muhiimaan, adigu halka adoo joogaad ay wareysanaysaa. Marka runtii shaqo aada u fiican baa socota.
Waa garta. Su-aasha ugu dambeyso, taliya, guud ahaan ciidanka adaa hogaaminaya, ku dhowaad bil ayaadna wadaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Mudug. Maxaad dhegeystayaasha la wadaagi kartaa dhacdadii kula yaab badneed ama aad aada uga la yaabtay ama cajiib kula aheyd ee aad kala kulantay howlgalkan?
Wallahi howlgal dagaal waad garanaysaa, dhacdooyin fara badan buu leeyahay. Dhacdooyinka ugu badnaa waxa weeye nimankan duqeymaha ku dhacay oo ciidanka Maraykanku u geystay, diyaaradaha Maraykanku. Waxaa naxdin mudan ama naxdin badan qofkii arkay diyaaradahaas sida ay nimanka u dhibaateeyeen yaa loogu naxdin badnaa. Godadkii ay qoteen oo ay ku talagaleen inaan weligood laga saarin, markii madfacaasi kusoo dhaco, diyaaraddaasi kuso gantaalku kusoo dhaco, Ilaa 200, 300 oo mitir oo square ah ayaa waxay wax holca iyo wax gubta noqonaya. Dadkii halkaa ku dhex jiray oo dhanna aadan qofna ka garan karin, gacan meel taal, lug meel taal, madax meel yaal, calool meel taal, qori meel yaal. Marka dhibkii meeshaa ka dhacay oo dagaalka uu lahaabaa wax walba yaa noogu yaabka badnaa. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtana waxaan leeyahay, nimankaanu waa argagixiso. Waxay Xamar ku sameynayeen waad ogeydeen, qarax iyo ismiidaamin aan loo meeldayin oo dad shacab oo waxgalabsan, carruur iskuulu socota, oday waayeela, islaan jidka qarkiisa wax ku gadanaysa, intaba la leynayay. Marka hadda qofku hadduusan arxan laawo yahay, Ilaahayna wuxuu u bixinahayaa oo ku salladhayaa qola aan u turayn, qola aan u turayn baa Ilaahay ku salladay. Waana ka cirib tirmahayaa Soomaaliya insha Allah, Soomaaliya insha Allah.